Yaa ka timid baan ku idhi. Awowgay buu igu yidhi, awowgay ayaa ka yimid buu yidhi. Aabbahayna kama imanin, anna kama imanin. Waana nin markaa da'da 40-ka iyo 5, 45 meelahaasa. Waxaan gartay inuu Isaaq yahay oo uu Ciidagala yahay oo uu Cabdi Bari weliba yahay, egada Cabdi Bari inuu yahay ayaan gartay. Taas maxaa keenaysa? Dee aniga waxaan anin reer waqooyi oo reer Hargeysaada baan ahaa. Nairobi bay gabadhi waxay igu tiri dukaanka alaabiga gadanaysay, yaa tahay? Markaasaan ku idhi Sheekhaal. Afraxa weyn bay igula hadashay, ma aqaanaan ku idhi. Markaana waqooyi baaban ka imid. Waxay tidhi midgaan baa tahay, Shiikhaal sheeganaya, maxaad isu qarin? Shiikhaal haddaad tahay maad Afraxa weyn ku hadashi? Dee waxaan ku idhi walaal, Shiikhaal deegaanka Soomaalida o dhan bay degtaa. Marka anigu waxaan ahaan ku idhi reer waqooyi iyo reer dowlad deegaanka Soomaalida. Sii wad, soo wad, Soomaalidu waa mid istaqaana. Tusaale, ninka Xawaadle iyo ninka Abgaale Jawhar wada jooga ma isku luuqad ba? Ka Gaal Jecel iyo ka Xawaadle ma isku luuqad ba? Ma isku lahjad ba? Lahjad maaha. Yacni Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegayoo shucuuban iyo wa qabaa'ila weeyaan. Matalan, ninka reerow Qudub iyo ninka reer Maxamed Subeer ee isku deegaanka waa isku mid, waa lama kala garanayo. Ninka reer Cabdille iyo ninka reer Isxaaq waa kala luuqad. Ninka Makaahil iyo ninka reer Cabdille waa kala luuqad. Midka Cabdallaha iyo hadda fiir, hadda iskama hadlayo, ninka Cabdallaha ah ee reer Goday ee gobolka Shabeelle ku dhashay iyo ninka Qabridahar jooga waa wax ka yar 200 oo kilomitr, lahjadooda waa la kala garanayaa. Soomaalidu waa mid sidaa isu taqaanaa. Waxaa laga yaabaa mujtamaca kale inaynan kala garanin. Yacni wiilka haddaad saa screen u saarto, doodiisa oo dhan way qaldan tahay, hadday tahay hadalka uu ku hadlaye mandhiqaa iyo hadday tahay waxyaalaha uu sheegayo. Dooda maamadu waa dood sidii Nebiyullaahi Yacquub u dhisan weeyaan oo cad. Hoog yaa qaba? Hoog waxaa horta de waxaaba wax lala yaabaa sanadkan 2024-ku waa sanad taariikho badan inagu leh haddaynu nahay jinsiga Soomaaliga. Waxaynu arkaynay Sayid Cali oo naagtiisii oo xaamilo ahoo ilmihii u horreysay u haysa gubay sidii asxaabul ukhduudkii. Tanna waxa weeye dee halkana waa arkaysa Kenya nin lalahaa dad buu cunay. Tanna waa dhacdo kale oo la yaab lahoo nin 9 jir ah oo hooyadii garan la. Wixii ugu horreeyey ee iga nixiya wuxuu ahaa aniga oo yar baa aabbahay hanjafka iga jaray. Waan soo orday, hooyaday baan ku orday anoo dhiiggii iga daadanayo. Hooyaday markaan weydiiyey, 3 jir baad ahayd bay igu tiri, wiilkayga yar baa markaa naaska dhaariyey. 6 jir markaan ahaa Suuratu Ambiyaan marayey, waan xifdisanaa 6 sano iyo 7 bilood. Aabbahay bay Axmaara dishay. Markaas taladii reerkaabaan la wareegna anigee ninkii iga weynaa. Yacni markaas aan 6 jirka ahay, inta golihii lanoo diray Qur'aanka yaan libaax aar ah iyo gooshii ku hoos kufnay oo golaha iyo reerka inta u dhaxaysa fadhiya, iyadoo igu tahay oo dee reebaadiyaan ahayn. Libaaxa hoostiisaan ku kufay. 3 jeer buu libaaxii aarka ahaa gooshii iga celiyey, 3 jeer. Hadda markaan arkay National Geographiga, markaan daawaday, waxaan ogaaday territoryga libaaxa deegaankiisa waxa yimaada ma dilo oo wuu ammaan siiyaa. Hooyadu waxaa jira abuur Ilaahay uu isugu abuuray ilmaha iyo hooyada. Yacni markay saa u dhasho, haddii ilmaheeda 1000 ilmo lagu daro way ka garan. Geelaaba garta. Waxaa jirta qiso caam ah ee geel laba halaad baa wada lumay, meel cidlay ku dhaleen. Mid buu ilmihii bahal ka cunay.
Labadii halaad waxay isla qabsadeen ilmihii kale. Waa la soo helay, waa la kala saari kari waayey mid ilmaha dhashay. Nin caaqil ah baa loo keenay, waxaa lagu yidhi ilmaha la bood, laag biyo ah oo socota la dhexgal. Okay, markuu ilmihii la dhexgala, waa hashii geela ahaydii ah, hashii dhashay biyihii bay dalaq ka daba tidhi. Midii aan dhalin bannaankay ku soo hadhay, ilee waxay ogeyd ilmaheedii in waraaba cunay. Geelaaba sidaas ah. Saacanug hooyo 9 jir wiilkeedii ku waa 9 jir markaan u hayn waynu talinayne weliyo biliyo talle reer dhan oo geel iyo ari iyo leh baan talinayno. Markaasaa inta layga sii qaaday markaa aan 6 jirka ah laygeeyey magaalo, yaa iskuul laygu daray oo nin taliyaaban ahaabe. Wiilka Soomaaliga ah ee 8 ee 9 jirka ah, eeg, wiilka Soomaaliga ee 9 jirka ah macallin buu noqdaa. Waxaa ka sheekeynayey Sheekh Cumar Faaruuq, 8 jirkaygii baan ku dhameeyey buu yidhi qur-aanka, 9 jirkaygii, 10 jirkaygii, 11 jirkaygiina macallinkaygii ayaan dugsiga la dhigayey buu yidhi. Waa Sheekh Cumar Faaruuq, way duuban tahay iyadoo muxaadaraa. 9 jir buu ardayda wax baraya, waaba macallin be, waaba nin ardayda qur-aanka barabe. Waxa weeyaan innagu markaynu Soomaali nahay uma noolin sida caddaanka iyo sida mujtamaca kale.
Sagaal
Dhaqan carbeed baynu leenahay oo dadka Carabta ah ayuu 99% dhaqankeenu u badan yahay haddaynu nahay Soomaali.
Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax
Luuqadeennana sideedaba haddaad af Carabi ku qorto af Carabi bay ku qormaysaa.
Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax, 9 jir aniga reerkayga waalidkayga anaa u shaqaynayo 9 jir aniga kula hadlaayo.
Dee Soomaaliga kule walaa 6 jir baaban taladii reerkayaga kula wareegnay oo aabbahay oo la dilay oo axmaara dishay iyo walaalkay.
Waalidkayga hadda wuu joogaa.
Eeg, markii 6 saac lasoo sheegay Markii 6 saac lasoo sheegay Markii 6 saac lasoo sheegay bay yay gabdhihii ooyeen iyo hooyaday iyo waa la baqanayey.
Waalidkay fiiri, waalidkayga hadda wuu joogaa. Maxamuud Faarax, ma ila socotaa?
Arya arina kan geela dareerinee buu igu yidhi. Geel hurweyn oo 100 ku dhow baan intaan ooda ka qabanay, 6 jir baan intaan ooda ka qabanay oo axmaaro laga baqanayo, waa 80-kii intaan ooda ka qabanay iyo igu yidhi gal oo nirgaha xerada ka soo daa. Yacni nin 6 jir baan ahay markaas. Waxaan dhigtaa Suuratu Furqaan baan dhigtaa qur-aanka markaas. Ninkaa Suuratu Furqaan ilaa iyo Faatixada yaqaanaan ah gacantaydaan ku qortaa. Ninkaa aabihii markuu dhintay reerkii isu taagay baana 6 sano iyo 6 bilood baan markaa jiray, waanan garanayaa. Talana maalintaasaaban la wareegayba, talada aan hadda hadlayo maalintaasaban taladii reerka iyaga la wareegay iyo qabiilka iyo dadkoo dhanba. Yani waxa weeyaan nin soo wiil Soomaali ah oo 5 jir gaadhay, 5 jir tee qur-aankaa la baraayo oo madrisadaa la geeyaayo, iskuulka markii la geynayo dhegtaasaa usoo qaban la yidhahdaayo, macallimiinta dugsiga marka ardayga loo geynayo waa inay gacantiisu madaxa intuu saa uga lalmiyo dhegta kala soo qabtaa. Markaasaa la yidhahda ninkan waxbarasho wuu gaadhay, waana waqtiga 5 jirkaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa gurmad u baahan, gurmad waxaa u baahan wiilka AJ la baxay. AJ dee weli waa waxa weeyaan AJ MJ dii baa laga soo qaaday baan u malaynayaa. Midda kale, Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu inagu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Waxa weeyaan Suuratu Axzaab boggeeda koowaad waa aayaddaas. Ninkii qabiilkiisa iyo aabbihii iyo magiciisa dee adiga oo lagu dilayo, eeg, adigoo lagu dilayo waad hadal waad ku furan kartaa. Oo Camaar bin Yaasir markii la karbaashayee la garaacay iyuu wax sheegay. Wuu soo tago, rasuulku uu yimid oo wuxuu yidhi: yaa Nebiyallah, maanta hadal baan ku hadlay, iimaanka qalbigaaga ma degan yahay buu yidhi. Haa, mudma'in buu ku yahay buu yidhi. Hadday berri ku yidhaahdaan wax sheeg, waxaad rabtaba sheeg buu yidhi. Waxa weeyaan waxbaa.
Khaldan khaladka oo dhanna MJ ninkan la baxay ee magaciisa soo gaabiyey. Adigu waxaa tahay Aadan Macalli Aadan baa tahay, anigu Maxamuud baanahay, gabadha kale waa Nadiifa Qaran. Magaceennu waa magacaa dhammaystiran, laakiin xaraf saddex laba xaraf oo lasoo qaatay dee horta magac Soomaaliyeedba maaha. Anu waxaan u malaynayaa wiilku aad buu gaajo iyo rafaad iyo baylah iyo filic iyo silic badan buu soo maray. Amerikuu tegey, wuxuu isu maleeyey inuu jannadii joogo. Gabadhan caddaankaana malaha xuuralaciintii buu u maleeyey. Xataa aakharo dadka jannada gala ee dadka ehelkooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ee issheeke yaqaaneen ayaa jannada loogu keenaya wixii jannada galay. Ama wixii naarta galay ee qalbigaaga markuu ku soo dhaco ee xusuusato qofkii ayaa lagaaga furayaa daaqade sida telefishinka oo kale.
Waaye Maxamuud Faarax.
Yaad arkaysaa.
Maxamuud Faarax, ugu dambayntii, wiilkan hooyadiisii macaaneyd ee dhashay haddaysan iyadu jirin adduunkan aanu imaadeen, maxaa ku kalifay inuu inkiro? Taa ma nooga jawaabi kartaa?
Walaalow, waa xaajo ugub ah. Waxaynu arki jirnay gabadh intay khaldantay oo Ilaahay uur ku tuuray, dee uurkii meelahaa dhigtay. Xataa taa garcatay ilmaheeda marka ay tuurayso mid mid halaagsanta mooyaane, dee inta badan meelaha dadku ay marayaan bay dhigaan si loo qaado oo loo dee iyaga oo markaa wax kala ilaashanaya. Dee qaar ilmaha iska soo ridaana way jiraan. Aayaddii Qur'aanka ahayd baabana dee inagala hadlaysay ee suuratu ku jirtay, yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu calaa aayaddaas yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yazrina walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna. Waaba taas. Marka waxa weeyaan, Hinda bintu Cutba ayaa markay aayaddaasi soo degtay baa waxay ku tidhi, waxay tidhi, aad baan u cajabay oo waa maxay, ma anigoo xor abaan zinaysanayaa bay tiri, ma anigoo xor abaan zinaysanayaa? Dadkii gabadhii markaa soo islaamtay waxay la yaaban tahay, anigoo xor a miyaan zinaysanayaa? Laakiin nin 40 jir ah oo 41 jir ah oo muddada intaa leeg soo jiray oo 9 jir hooyadii kaga lumay, sababta uu hooyadii uga carari, yacni waxa weeyaan waa xaajo aanan fi taariikh ummadda Soomaaliyeed lagu arag. Naag dee ilmihii lagu dayacay oo ilmaha ha layga qaado tidhaahda aragnay. Gabadhaas intay sida xun yeesho dee meelahaa dhigto ilmihii la qaada aragnay. Yacni nin 9 jirii dhiga, waxaaba la yidhahdaa wiil 10 jira hooyadii lama guursadee. Eeg, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa, garoob gabadh wadata waa la guursadaa, laakiin garoob wiil wadata lama guursadaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan, maxaa saas loo leeyahay? Dee waa nin hooyadii ilaashanaya oo hinaasaya oo yacni wiilkayga 3 jirka ah, 3 jirka ah haddaan hooyadii la hadlo, hooyadii buu la safanayaa. Waa 3 sano jiraa, hooyadii buu la safanayaa. Sooma wiilka 3 jirkii aabbaha hooyadii buu ka xigsanayaa, sida aynu ku wada aragnay, ileen qoys baynu nahay. Gabadha ayaa inta badan aabbaha waxoogaa adhabted ku ah oo waxaa la yidhahdaa nimaan gabadh dhalin aabba kama dhergo. Laakiin wiilka fidrada uu Ilaahay ku abuuray, wiilka fidrada uu Ilaahay ku abuuray waxa uu mucalliq ku yahay waa hooyadii. Waayo naagta gabadha marka la guursado ninkeedaa la wareegaya, laakiin wiilka mar kasta, si kasta, xaalad kasta, arrin kasta, nooc kasta, waxa uu qalbigiisu mucalliq ku yahay hooyada. Waxaa la yidhahdaa ninka raggii laba naasun buu u dhexeeyaa, naaska hooyadii iyo naaska naagtiisa. Markay isu kaa qabsatana dee naas hooyo lama helo, laakiin naas gabdheed meel walbuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Marka waxa weeyaan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam markii uu u yimid Ismaaciil ee uu gabadhii arkay, wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa albaabka guriga bedel. Maynan is arag. Wuxuu gartay inuu aabbihii yahay ninkaa yimid, gabadhana uu fur leeyahay.
Warqadeedii buu siiyey, wuu furay gabadhii. Yacni hooyadu waxaa weeyaan nin rag ah, laba jirna ha ahaada, nin rag ah hooyadii horteeda ma nin baa kula hadli karaa? Waxa weya waa wax lala yaabo, waa xaajo aynu cajiib inagu ah. Laakiin maamadu sharaf bay leedahay, xataa hadduuna wiilkeedii ahayn, waa maamo beerkeedii maqan yahay. Yacni culimada ahlulxalli walcaqdiga ah, arrintan waa fariduuhu ilallaahi warasuul weeyaan. Waxyaalaha noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay, dee culimaynaan lahayn oo salaadiin baynaan lahayn oo dhaqankiiba inaga dhintay oo madax baynaan lahayn oo wax kastaynaan lahayn. Haddaan hadda dawlad leenahay, eeg, haddaan hadda dawlad leenahay, dawladda ayaa dawladda Maraykanka u qori lahayd codsi, soo dhoofiyay odhan lahayd.